Jini haddaa laaluush waa ku laaluusheena baa lagu dhahay, maxaa u diiday?
Jini wuxuu yidhi shuruud buu soo qoray, shuruud buu soo dhigtay, wuxuu yidhi ilaa Sakraan Geesdiir uu inta soo istaaga sawaqroonka ha la geliyo.
Inaan kuu soo qoraan rabo, ma ogtahay? Adiga yaa la heshiinaysaa ninkaas dagashantii bay duusa meesha soo saarin aan ku dhihi rabo, ma ogtahay?
Sakraan Geesdiir ilaa uu yimaado uu yidhaahdo sawaqroon raalli ha ahaato, public apologize uu bixiyo.
Inta ka horeysa Maryan Saleebaan si toosa loo wasiyaa, si toosa wallahi loo wasiyaa, si toosa.
Public baan ka wasayaa buu yidhi ha.
Bal ninkaa eega. Haye, ilaa xamankaygima sitaana calaa. War waxaan waa maxay? Wana dee noo gar qaada annagiyo raggan.
Acuudu, acuudu.
Raganimadii waxaa waa maxay? Raggan baridii isku haysano, baridii way dhaaftay cididii, cididii way dhaaftay, xamankii bay maraysaa. Animka maxaa waaye imika reer
Acuudu. Acuudu.
Annaga iyo baryaweynta noo kala qaadatay. Maanaa ugu hadhade waa yahay. Waan isduubaya Axmedow. Axmedna jeclow kamaba fursanayso. Iyagaa ugu hadhaya barida, waan isduubaya. Ilaa xamankii baa laygu haystaa. Ilaahay baa igu daariyey. Ilaahay baa igu maalin walba nin barida iyo
Waxay ku leedahay
Dee waan shaqaynayaa.
Waxay ku leedahay iga daaya dhiga hadalka.
Shaarka baryaha weyn leh iyo adiga baryaha iyo xudaa soo heshiinay. Maalin kasta dee noo gar qaadi maayo. Maalin kasta miidiyaana loogu gar qaadaya. Anigii raggan soo dagaal tegaya ee haddana aan isu eegnahay.
Wallahi waa isku futo, wallahi waa isku futo, wallahi waa isku mid, wallahi waa isku mid ka war.
Inugu kala kaxeeya, inugu kala kaxeeya.
Daahiro soo celi, Daahiro muuqaalka soo celi, Daahiro soo celi muuqaalka.
Ilaa xamankaygiima sitaana allah. War waxaan maxay?
Wariyaa wallahi isku camal bay
Waraa Dairo, lifeka nagala xiraya, naga dhaaf, lifeka nagala xiraya.
Lama xiray.
Meel lama xirayo, meel lama xirayo, caadi.
Baridii way dhaaftay cididii, cididii way dhaaftay, xamankii bay maraysaa. Animka maxaa waaye imika reer Somalilandnow, annaga iyo baryaweynta noo kala qaadatay. Maanaa ugu hadhade waa yahay. Waan isduubaya Axmedow. Axmedna jeclow kamaba fursanayso. Iyagaa ugu hadhaya barida, waan isduubaya. Ilaa xamankii baa laygu haystaa.
Sabuuradda garaaca, sabuuradda garaaca.
Waxay tiri mataqaanaa ciidanka Somaliland ilaah waa ku daarshay dhiga hadalka, iga daaya kuta dhiga hadalka. Waxaad soo qabanaysaa soo hubiya, markaad soo qabanaysaan anaa guriga hadlaysa.
Horta so funny waa wallah.
Aan maqli funny. Ya. Qofka igu dheerbaa dadka ugu ayaan daran. Waxaan lala arkaynbaa.
Jini baryo.
Isagu
Jini baryo.
Ah.
Heesta qaad, heesta qaad, heesta. Caawa shirkiina muxuu kusoo dhamaaday adiga Maryan Saleebaan?
Caawa shirkii Maryan Saleebaan wuxuu ku soo dhammaaday waxaa weeye Jinni Bari oo bannaankaa maray. Haddaysan Cumar Maxamuud raaligelin aysan ka bixin Sarkaan Geesdiir hadalkii uu ku soo qoray beesha weyn ee duubka weyn ee Iswaaqroon, haddaysan raaligelin ka bixin, diinu diinullah, tani waa Hawiye, waa dhowdahaye, Hargeysa ka xiranaysaa wallahi, sidaas Hargeysa ka xiranaysaa wallahi. Nacala nacaladiidin dhashay, futooyinka halaba shaqaalaha ku taal futa xaabxaabaysa boowa gacal iyo riyaa. Fiiri, nimankii Dhulbaanta waa dagaalamayeen, dagaal bay ku jireen, waa raaxaysanayeen. Ma boowa gacali anaa maabka boowa gacaliya dhigi kara, boowa halkaasuu gaarigu maraa, boowa gacaliya futaan leeyahay dhas hadday dhacayso si toos Hargeysa uga xiranaysa. Anigu baxshooda si toos wallahi, wallahi, wallahi.
Toosa laa ilaaha illa Allah.
Muwaalantaa walaal la gacaliye. Wiilashii waxaan u sheegayaa wiilkii Siciid laba nin horgalkii horgalku dhalay ee mataqaanaa Maxamuud Islaam futa u dhaqayay. Siciid laba ninow, nimankaa waa igu sii daraysaa wallaahi bilaahi tallaahi. Maryan Saleebaan waa kusii fogeynaysaa guska Jinna Bari, wallaahi way soconaysaa oo bilaahi way soconaysaa oo tallaahi way soconaysaa haddaysan Cumar Maxamuud ka bixin raaligelin wiilka yarka ee sarkaanka ee gaalku dhalay. Oo wariyaa fiiri, wiilka Cumar Maxamuud ee maanta futada xabadda uga dhacaysa taasu cadaabtu galayaa, jahanamadii meesha ugu dambaysu galayaa wallaahi. Markaas walaal gacale dagaal ma yaqaan, wuxuu ku dagaalamaya ma oga, wuxuu ku dhimanaya ma oga. Ilmo yar yaroo masaakiino inaadan ogocaliyo wada futaha halamashalo masaakiina baa inta dagaal la soo galay kaalaya dagaalama. Maabkii bawa annagaa naqaana, bawa maxaa bak yiri? Nimankii Dhulbaanta dagaalka intay ku jireen hal gaari lagama qabsan, hal gaari oo Dhulbaanta lama qabsan. Maalintii ay Cumar Maxamuud u yimaadeen oo sabaayadii ay keeneen oo barafuunkii ay keeneen oo futadii ay keeneen oo wiilashii mataqaanaa wada fiil baabuurta la wada qabsaday.
Oo guryihii baa la qabsaday oo raggii baa la qafaashay. Wiilasha hadda saldhigyadii Hargeysa wada futo ciriirka ka dhacaya caawa in iga durug ciriir ka dhacaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, wada futadii Cumar Axmed baa ka wada buuxda iyo Xanuun Saleebaa sidaas yidaay.
War nimankii bad bay galeen, war nimankii bad bay galeen, bad Loo dhawaan bay galeen, wallahi bad bay galeen oo billahi bad bay.
Bad bay ku jiraan, bad.
Sicid laba nin oo hawlo ah oo reer Jigjiga ah oo hawl Hadduu difaaci kara caawa, hadduu caawa difaaci kara nimankii ha difaaco.
Maxaa geliyey?
Sicid laba nin laba beetu soo cabay, laba beetu.
Xalay wuxuu meesha soo saaray tiiki tiiki. Hadda Ilaahay baan ku dhaarshay, balday tiiki oo naqan oo intuu gabdhaha Cumar Maxamuud kaxiyo dhahayay, "Daahirow, kaala iga iibi." Baa inta la soo saaray baa jinni bari lagu dhegan yahay. Jinni bari maxaa wiya u salaatay nacala waraa tiiki firi, tiiki lama taabanayo. Jinni barina waa gaal hadduu Daahir Cali soo salaamo. Waxyaalahan la yaabo moogta nacala nacaladii ku dhashay ku yaal. Nin baaba gabdhihii ka iibinaya, Daahir Cali soo ka iibinaya. Ka war Marya Salebaana waxaas anu waxyaala la
Yubaso, waxaa noo daartaa bal Abtiliibaan yaa banaysay.
Waa ha saaka waa saaka.
Majeerteenaan kaasina waraa nin Cumar Maxamuud oo iska dhalaahay waryaa langaabyada dhalay qolkaanku ku everyday, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi.
Nin waxaan ayada soo diraya naga qabaday Yubusow.
Everyday cirkuu sii tagaa everyday. Aniga maxaa idinka social media idinka aqaanaa.
Baloo
Eygu waa lacag soo diray, eygu waa lacag.
Daahir.
Annaga daa.
Everyday aa ka hadlaysaan new subscription uu helaa, new people aa soo follow garayna wa ninkaan libaax ah oo laga sheekeynayo.
Marka dee ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, aamu kuma daari karnee.
Gabdhahaad ka liidataan, wallaahi iyo bilaahi, gabdhaha majeertisin.
Muud gal, war muud gal, hooyadaa iyo gabdho ma jeerteenba wase muud gal niyo.
Hooyadaa iyo khasiisada ku
War muud gal, khaniis iyo khaniis ku dhalay maanta.
Waraa way ka dhex dilaacday odagii Libaan ahaaba. Okay.
Khaniis baa tahay, muud gal niyo orod ha.
Jinki Daar Cali soo waa barada kaga jiro.
Gabdhaha ma u tag ha.
Taad joogi lahayn kuwaan.
Barida toos ma jiraa, barida toos.
Ku qaraa gabdhaha gabdhaha hooyadaa wase.
Anaa walwaalaya, anaa walwaalaya, toos barida.
Shakhsiyad fiican.
Wallahi dabkaa la saaraa ku dhahay, way qabteene indhaha la shito maanta.
Waxaan idin maqashiinayaa Shaqraangesiir, waxaan idin maqashiinayaa Shaqraangesiir oo qiranaya in majeerteenkii kusoo jabeen dagaalka looga adkaaday, ee Xijaar canaananaya, dhahaya waana baabi'iseen, oo dhahaya 6 saacadood baan biyaan cabna la waayey, wax qarimaya dhahaya idin maqashiinaya dabka ku dhacay.
Laakiin
Siida siida.
Dhulkeennina qayb ka mid ah weli la haysto oo la joogo. Inaan horta inaan runta isu sheegno wey, inaan maalin kasta isleefleefno waa laga fiican. Maanta marka runta ii sheegaya, Ilaahay kuwa qaata ha idinka dhigo, anna mid waajibkiisa guto gudbiya Allah iga dhigo. Kow, waxaan ka hadli doonaa saxidda haddii Alla ku roon yahay talis guud waxa la yidhaahdo inaan ka liidano sida dagaaladeena ka muuqato dhacay. Labo, hadafka dagaalka inaan qayb badan oo annaga naga mid ahay aanan isku mid ka ahayn, oo dhallinyarada qaybtood looba arkay dad iyo gaari iyo wax la mida raadinay. Saddex, kala dambayn la'aan oo hal yaacda una ah waa meesha aan ka jabnay, ogow. Afar, haddii Alla ku royay amniga magaalada Laascaano oo ayadana xataa aanan weli sugin amnigeeda. Intaasoo qodoba maanta inaan dul istaagaan rabaa.
Ukaadi, ukaadi, maxaa ukaadi?
Jamaahiirta ku hormaraya. War ilma adeerayaalow, Laascaana ma waxaan u nimid inaan qori xuna iyo gaari xuna SNM ka furanno oo aan iscayrsanno miyaan u nimid, mise inaan dhulka yaga xoraysanno tan iyo Burco afkeeda tagnaa u nimid? Horta su-aashaa isweydiin. Inaad yar haddaan u nimid baabuurtii aanu shalay furannay, in haddii aan la kuu roya xalay annagii gar aan iskugu haysanay oo qoryo la iskugu haystay oo annagii aan isku layn gaarnay, anaa askale anaa askale la kala jiidanayo, waxa ma hadafka ninka noocaasa ma guulaysanaya? Maya, taa ku guulaysan mayno. Hadafkeenu inta uu yahay gaari xuna beeba iyo suubaa furtaye, haddii aan la kuu royahay annagii aan kala bakaysanayno in adeerkaasi bahalki maaha. Wallaahi dee waa is ognahay jamaahiirtu in maanta laba jifiyood oo haddii aan la kuu roya Dhulbahanta ah gaari isku haystaan shalay la furtay.
Kaasi hadafkeenni, hadafkaan u soconnay maaha, hadafka dagaalkeennu maaha. Dhaliisha aan leenahay waa taas. Markaan furanay nin umursay, nin reer weyse wax u jira u sheegi mayo, laakiin si ay fahmaysid, luqada ay u fahmaysid baan wax kugu gudbinayaa keliya oo aan xayndaabka ciidannimo ka baxayn. In haddii alla ku royahay inta baabuur la yaacno aanu magaalada la dhex galnay, difaaca kala soo baxnay, baabuur la qabtay, oo haddii alla ku royahay halkaas ciidankii caburin kaga timid oo baalka kaga timid, waxaas maxaa la odhan karaa? Taasi waa mid. Taasi ilma adeerayaalow guul ku gaari mayno, waana dhabar jabkeenna. Ilaahay ha idinku duwo inaa isa saxdaan. Hadafkeennu ha ahaado inaan dhul xoraysanay, inuu gaari iyo qori ka weynaado sidii mooryaantii. In adeero hadafkeennu kaaha ka weynaado. Jamaahiirtaan la hadlayaa, waa idin jeclahay, inay jeceshiina waa ogahay. Sidaasaan fariinta idinkugu soo duubaya, isgaarsiiyey. Hadafkeennu ha ka weynaado mooryaannimo, qori iyo wax lamid ah. Hadafkeennu ha ahaado inaan Burco gaarno. Burco maxaan ku gaaraynaa? Inaanu qori iyo gaari iyo wax lamid ah aanu ku habsaamin baan ku gaaraynaa. Inaanu saa usii marno, horay u soconaan ku gaaraynaa. Inaan dib loo soo noqon baan ku gaarayna. Taas waa mid. Qodobkaas halkaa iga dhig. Qodobka labaad, magaalada Laascaano. Ima adeerayaalow, horta waxaa shuruud ah inaanu magaalada oo miideennii, waxgaradkeennii, garaadadeennii, shacabkeennii, haddii alla kuri aan u nimid, inaan amnigeeda sugno waa waajib. Inay Laascaano magaaladii intaasoo furimood leh oo bannaanka laga joogo inaanu habkan saa qoryo oo dhex yaacayno, xabaddu dhexdeeda dhow ka leedahay, taasi sharaf nooma aha, dadnimana nooma aha, halganna ma aha. Ee ogaada, magaalada bannaanka nooga saara, magaaladana aan boolis u samaysano. Mukhaadaraad hadday noqoto, hub hadday noqoto, intaba laga mamnuuco. Magaaladu ha noqoto meel amni ah ha noqoto oo saldhigeenni ahaato, maxasteenni iyo hooyooyinkeenni iyo garaadadeenni iyo uqaasheenni iyo miideenni magaalada ha noo dhex fadhiyaan, korna jiidaheena noo ahaada.
Maya, waxaan geeyaa qaybta uu ku qadanayo
Laakiin magaaladii tira marka la yidhaha, tignika marka la yidhaha naga
Qaybta waxaa idin geynaya oo ku qinaya in dagaalka looga adkaado.
Waaweyn marka la yidhaha.
Sida sida.
Hatiga. Saraakiishu ay maqlayaan magaalada joogay 300 oo boolis loo sameeyey. Shalay marka xabaddu dhacday, nin kasta wuxuu yidhi reerkayga gaarigooda, macnaha qabiilkaygii waa ciidankii magaalada baa dagaalkii galay, waa baxeen, cid kaa qaadanaya. War maxaa kugu dhacay? Xaggee socotaa? Ciidankaa ka tirsanaan jira dagaalamaya. Oo maxaa kaa galay? Halkaana amar baa lagu siiyey, joog baa lagu yidhi. War adiga amar baa lagu siiyey, magaaladan amnigeeda laguu diray, shaqada laguu diray ee dalka dadkan shaqadii qof kasta meesha loo diray ha ku ekaado. Haddii lagu yidhi magaaladan amnigeeda sug, magaalada amnigeeda sug, magaala halkaas iyo waxaa ka sheekeynaysa gooja cad haddii la galayo, waxba kaama gelin adiga. Dhibkan haystaa muxuu yahay? Waxa weeye qaniimaa la wada raadinaya, qori baa la raadinaya. War hankeena qori ha ka weynaado.
Ma aqaana meelaha dhex jirta asoo ooyay dhahayo waana la baabi'iyey.
War hadda
Ciidanka
Baabuurtii baa lasku haystaa. Sida maxaa Cali, sida waxaad ka fahantay?
Waxaan ka digayna fiir, waxaan ka digay nin weyn baan ahay, waayo arag ah, 21 dagaal soo galay, garanaya waxa ahdaaftu ay baryaweynta leedahayna garanaya. Waxaan ka digay inaan Dhulbahanta ku idhaahdo, war ilmaada reyaalo, nimankan dagaalka way ka shaanshaynayaan. Umusha marka ay dhasho cunuga, hadduu qof kala usoo galo oo xanuunsan wuu shaanshay. War dagaalka yaa laynka shaansheen. 20 beri beesha caalamka, Soomaali, cid walbo taageera ka heshan, waa isku fillaateen. Soomaali ninka ciidankaana waxaa loo arkayaa dad gardaran, laakiin marka aad Maryamo Saleebaan keentaan, dagaalkaa laynka shaanshaynaya, halgankiinana waa dhabar jabaya. Maanta ciidamadii Maryamo Saleebaan, nimankii Cumar Maxamuud waa soo fakadeen oo Garwe imaadeen, nimankii Ciise Maxamuud waa fakadeen, wixii haray habqan baa socda, baabuur waa lagu kala ordayaa, dagaalku nidaam ma laha. Waa intaan ka digayay wey. Inta aan ka digayay bay ahayd Dhulbahantaniga colaadiyeen. Maanta ma haysaan. Marka maanta oo la joogo in Sakraan Geesdir inta aamusi waayo uu wax qarin waayo, soo fadhiista, yidhahda saaka hoggaan ciidan iyo taris dhexe iyo nidaam ciidanka iyagu ma lahan, laba jifood Dhulbahantana qorya isku haystaan, public inuu ka yidhaahdo. So maanta waxaan ka digaya ma aha. Dadku haddii wax maqlayn, maxaan samayn karnaa? Arrinta aan ka digaya 5 beri saasay ahayd. Walba oo Soomaali ah iyo qof kasta wax garanaya oo istiraatiijiyada dagaalka yaqaanana inuu saa u arkay ahayd. Jinna beriga ku soco.
Nimcaan Gulwada soo galay. Nimcaan Gulwada aan wareysan isagana. Nimcaan, hay.
Sida sida.
Ma sheekadiina dhegeysanaya horta.
Jinna beriyo.
Waa dhamay sida.
Okay.
Waxaan ka digay waxaan ka digay ma ahayd, waxaan ka digay ma ahayd.
horta Fiiri, waxa aan ka digayna hadda caawa haynaa. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, waxa laga digayey ay Daarood ka digayeen Ay dhahayeen, war meeshaan baryayaan la keenin, war Maryan Saleebaan yaan la soo gelin dagaalkan, war waxaana isku qabsanayaan, war wuxuu caqliyad ma lahan.
Waa kacsan markii bari arkaan, waa kacsanaya, qaad bay
Haddaba waalanta yuboso in ciyaalka yararka ayaga wax soo diray qabo qaabka dagaalka loo galay. Firi inaad argacaliye mabal bowa gacaliye bowa maxaa bowa maxaan samaynaa baan leeyahay. Dhulbahantuu firi, nimankaan ma yaqaanin dagaal sida loo galo. Dhulbahantuu nimankan waxay u haystaan inay mataqaanaa u yimaadeen meeshaan inay mataqaanaa tolnim. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalinta baabuurta isku dagaalayaan uu kabtanayo afkiisa hadda ka qiranayo oo uu dhahayo waxaan u jabnay oona loo jabiyey oo wiilasha Cumar Maxamuud iyo wiilasha Ciise Maxamuud loo soo qafaalanayo. Waa caqli xumada ku jirta in qori la isku qabsado. Kii la dilayay lama hayo, midkii la qafaalanayay lama hayo, warkiisii lama ogaa. Garawa waxaa looga soo baxaya, Gaalkacyo waxay uga soo baxayaan wiilashii Maxamuud Saleebaan. Keliya waxaa weeye hal qori oo wiil Isaaqa laga soo furtay. Taas maxay ku dambaysay? In ayaga la wada qafaasho 13 wiil oo hal beel ah dagaal lagu qabtay. Cumar Xood baa ugu horreeyey.
21 bay, 21.
21 bay ahayd. Fiiri, 21 person, fiiri, 21 qof oo hal dagaal lagu qabtay, hal beel. Fiiri, waa Cumar Maxamuud keliya, hal beel. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin iyo xiniidaban gaalle, 21 qof oo Cumar Maxamuud khaasoo lasoo xiray dagaalka lagu qabanayo Laascaano ka dhacay. Waa beesha ugu horeysa mataqaana wana Cumar Maxamuud. Gaalkacyana waa Faaruq, Gaalkacyana waa ikaadi, ikaadi, Gaalkacyana waa Faaruq. Waa haawanaysaa wiilashii Sacad baa iska baqbaqlaynaya, bak bas iskaga haya. Sarkaan Geesdiir ayadiis baa caawa right now hadda Gaalkacyo lagu dharbaaxayaa. 21 wiilna waxaa looga hayaa Laascaano. Waa baqi xumada inaad argacaliye, baqi xumi waa lagu yaqaanaa. Bari Maryan Saleebaan intaan boog wadnaha kaga dhigaan beel kusi shiday toos adeer gacay wiilasha Maryan Saleebaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaysan dagaalkan ka soo ruqaansanay gadaal ugu soo noqon gaalka.
Baan siinaynaa Nimcaan, haye. Laga yaabaa marka wax ka fikir duwan in la helo waaye.
Ha, may horta aad baa idii salaamayaa. Waa arkaa raggu jawiga wuxuu socdaana waa arkaa. Horta niyo de meesha waa social media, ragguna ciiddaasu ka badan yahay, waana kala fikir duwan yahay. Jini Bari iyo Maxamed waa laba noo ilma adeeran nahay, labadu way iga fikir duwan yihiin. Waxaana laga yaabaa dhalinyaro TikTok ay isku xifaalaynayaan iyo inay isku qaldayaan halganka waddanka yaalla. Taasna labay kala tahay. Waa caadi, qabiil waa la karbaashi karayaa, jufo kasta waa la karbaashi karayaa. Waxaasna waa social media, waa la iskarbaashaa, waa caadi wixii social media yaalla. Laakiin qadiyadda waddanka yaalla iyo social media inay kala duwan yihiin baa umalaynayaa. Anigu saa ogahay, horta nin dagaalamaba rasaa ayaa la qabtaa. Ragga sideedaba dagaal uun dhaawac iyo dhimasho iyo maxaabiis aan lagu kala qabsanna taariikhda saan ka ognahay dagaal uu ragale maaha. 21-na ragga lagama qaban. Ciidanka xaggan laga qabtay waa 9 nin weeye ee maxaabiis ahaan loo qabtay, ragna waa dhaawac, ragna iyagoo bad qabaa la qabtay. Xaggan kalena waxaa laga qabtay 24 sargaal baa laga qabtay oo ciidanka waxa weyn hadduu Ilaahay ku roo yahay militariga ee maamulka Somaliland ayaa laga qabtay. Marka maadaama wixii ay sidaasay tahay, waxaad ku garanaysaa dagaal xooggan oo la isku cudud sheegtay inuu raggaas dhex maray. Maadaama xaggan 24 nin laga qabtay, xaggan Hartigana 9 laga qabtay, dee waad arkayseen maxaabiistiina waaba la kala arkaan u malanaya. Wiilkii Ciise Maxamuud, waxaan malanaya Maxamuud Saleebaan maanta marka la yidhahdo ama Majeerteen reerka waxa weeyaan aan xoolo iyo cudud iyo hantiba iyo waxba aan la
Waayahay, iminka dood baa noo socotay. Malaangaab yar oo geli koombahan dhegeysano oo been sida dalaya ku dhahay waxaa la qabtay. Meesha ragga dagaalamaya ku sheekaystay nimaan dagaalamin.
Laa ilaaha illa
Oo meesha
Daahir mutaabo, Daahir mutaabo, si toos mudgal, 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 sida.
Gabadh inaad gabadha iga amsiya qudhaa xiradiin. Marka liyahown nimankaanu ilmaadeeradaya baan la hadlaya, weliba fikirkooda dee xor bay u yihiin, waa nima ilmaadeeradaya. Ma oranayo maxaad saa u tirahdeen, kuma odhan karayo, oo dee waa rag xora weeye. Inaad ergacali markaa horta waa sidaa colaadu. Anu markaa waxaan qabaa in la kala duwo laba option. Ar wixii kaftane halkay nooga dhexeeya dhalinyaradaas tolkeena idinka dhexaysa iyo qadiyadda halkaa inaga dhexaysa, ilmaadeereelow inoo kala leexiya. Aanu taladaasaan si walaalnimo idinku soo jeedinaya. Labada nin ee halkaa idin saaran waana iskarbaashi karaysaan. Nimankaas niman ilmaadeeradiina wey, waad karbaashi kartaan, waa caadi qabiil ahaan. Laakiin qadiyadda Laascaanood markay timaado, Waa qadiyad ka gun weyn.
Hadda walaal, Laascaan lagama hadlay. Nimcaan, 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 aad lagama hadlayn. Waxaa laga hadlayay keliya waxaa weeye inaad ii kaadid qadiyadda Laascaano. Anigaa aaminsan, Mahad Cali baa aaminsan, Yubos baa aaminsan, Daahir Cali Sow baa qadiyadda mataqaan Laascaano aaminsan. Keliya waxaa laga hadlaya dadkan Maryan Saleebaano in adeer gacliya lagu cadaabayo Laascaano keliya laga hadlayaa. Laakiin qadiyadda Laascaano in adeer gacaliye niman dhulkooda difaacanaya lagu soo duulay, Daarood iskugu yimid, la wada difaacayo, cid walba og tahay. Wiilashan yaryarkaayoo inaad ergacaliyo 21-ka lasoo maxaabuustaayoo loo qabtay oo caawa Laas Hargeysa inaad ergacaliyo maxaabiista looga dhigayo lagu wasayo. Ilma adeerayaalo, intaasaan ka hadlaynay. Wiilkan yarkaayoo sarkhaanka sarkhaan geesdiir kabtan ayuu la qaylanayo in adeer gacaliyo wiilasha Cumar Maxamuud maanta. Fiiri, fiiri, inaad ergacaliyo fiiri macaan gulwadow. Adigu waxaa tahay gari kombe. Ilaahay baan kugu dhaarshay qoodha iyo xerada habar xiran oo gari kombaaya lagu soo qabtay Laascaana. Ii sheeg, car ii sheeg kaas, car ii sheeg caawa kaas.
Maya, horta mid
Ma sheegi kartid, maya, ima sheegi kartid de, fiiri.
Waaya, maya, horta sugtay.
Laakiin Maxamuud Saleebaan Cumar Axmed waa in caaw caaw lagu dilo soo maahan meesha.
Ha ku jawaab, ha ku jawaab.
Waaya, su-aashaasaan kaaga jawaabayaa. Ma jiro mida beesha Geri ku aftirsada oo ilaa hadda lagu soo sheegay inay ahaayeen raggii dagaalada lagu qabtay. Ma jiraan.
Okay.
May fahantay?
Si fiican taas.
Ma jiraan, may garatay? Sidoo kale sida halkan horta niyow dee nin dagaalama, ninku mar hadduu furin ku jirana yow dee dhimashana waa yeelanayaa, dhaawacna waa yeelanayaa, qabashana way imaanaysaa. Waa dagaal rag galay meesha, carruur iskuma dilaysa, rag baa isku dilaya. Isaaq ba saraakiil baa laga qabtay, naadir gacaliya, saraakiil nool nool baa laga qabtay. Nin raga oo dagaalama ayaana la qabtaa, nin ragaana dhaawacma. Maanta waxa waddankii yaalla waynu ka warhaynaa, dhaawac iyo dhimasho inta taalana waan ka warhaynaa. Isaaqna dhaawac iyo dhimasho inta ka taalla waa la wada ogyahay, oo waa waxa weeyaan baabuurta lagu daldalaya inoo muuqata. Maxaabiista la kala qabsadayna saraakiil baa lagu soo qabtay. Waxa meesha ka dagaalamayna waa ciidan beeleedyo wey, ciidan jufo jufo wey. Maanta Ciise Maxamuud sida la wada ogyahay waa qabiilka keliya hatee ciidan 2000 iyadoo kun oo nin ay ka joogta wey. Inaad ergacaliya Laascaanood ninkii ku xidhan uu ogyahay, Cumar Maxamed waa ognahay inta ka joogta, Cusmaan Maxamed waa la ogyahay inta ka joogta. Marka inaadeer reerkaasi hiil bay meeshaa ku wada tegeen, dhulkana lama kala laha. Nin walba oo u dhimanaya maanta waa huran tahay. Haddaad adigu joogi lahaydna qoriga waad u qaadan lahayd.
Nimcaan, waxay naga raali how. Maxamed Cali iyo Daahir iyo Yubos iyo Jini Bari waa idinka degayaa. Habeen wanaagsan.
Haya abti macaane, haya abti macaane, aad baa dhegeyso. Marka Nimcaanow dhegeyso, Nimcaanow dhegeyso. Soomaalidu waxay tiraa nimaan run sheegin been baa u kaydsan. Waxaan halganka lagu hayo, qabiil kastaba national interest buu leeyahay. Maxamuud Saleebaan waxay dowladaha iyo dadkaba kula gorgortamaan waa awoodaha hartiga uu leeyahay ee degaanka la degan iyo Daaroodka kale. Haddii meesha laga saaro oo ay noqdaan dad gooni ah oo ayaga ka madax bannaan, Maxamuud Saleebaan jifo yar oo masaakiin ah oo aan cidna la hadli karin bay noqonaysaa. Bilmataal, 60-kan xildhibaan ee sallada lagu soo qaadanaya caawa, hadday Dhulbahante ay yidhahdaan dowlad gooni aan samaysanaynaa, Dhulbahante ma ogolaanayaan Maryamo Saleebaan. Maryamo Saleebaan waxay rabtaa Daarood inay wax ku qaadato, inay Harti wax ku qaadato, inay Puntland wax ku qaadato, Soomaalina kula gorgortato. Macnaha meesha yaallo inaan fahanaa fiican. Okay, dhab ma ka tahay ciidamada Maryamo Saleebaan?
Anu Yubos qofkan ayda ilaa caawada maade Yubos ma qabatay.
Waa lacag lacag bayna soo dirayaan, lacag bayna soo dirayaan daaniyo.
Waxaan mudnaa gelin.
War iska daaniyo.
Ha ka xanaaq, waxaas caadi waaye. Adiga hidki waa lagu
Xanaaqa dhegeyso. Aniga caqliga
Arisaga eeya waxaa loogu dirayaa eygii yaraa ee Jini Bari.
Muud gal, armuud gal, doqoy anu uda anu yo wala Darwiish muud gal.
Muudgal.
Darwiish muud gal de.
Ay naga kindhicin mayso. Maxamuud Saleebaan ama Maryamo Saleebaan dhab ma ka tahay gurmadka Hiil Walaal, Hiil Harti waxay ku haysa dhab ma ka tahay? Dhabka maaha. Dhulbahanta iyo nimanka Somaliland oo ay ka tirsanaayeen dowladda ay ka mid yihiin haddii la isku sii dayn lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, saakay waxun baa dhaqaaqi lahaa. Hadda waxaa loo arkaa in ay xaaladdu isbedeshay. Isaaquna qaad bay aad u cunaan, waa qayilaan. Markay Maryamo Saleebaan arkaan way kacsanayaan, banaankii soo dhiganayaan. Markii waa niman aad u qayilayan waa. Maryamo Saleebaan markay arkaan way kacsanayaan, dagaalkii energy fiican bay sii helayaan. Waayo bari qof arkaya adiga markaa arkaa waddada marayso gabar aad u bari weyn aragto, dee walaal waa kacsanaysaa. Nimankan niman naxayo ma aha. Isaaq qaad bay cuneen, baalkii baa ku baxay, qoday cuneen nimanku, niman ciyaar ah ma aha. Sidaa la aaligeed anigu waxaan dhihi lahaa Maryamo Saleebaanay meesha aan iskaga soo tag, waayo waa lagu kacsanayaa meeshaan, kacsi baa imaanaya, dhibaataa imaanaysa, idoorku waa kacsanaya.
Waaya Waaya, Maxamed Caliyow, Maxamed Caliyow, meel yar baa kaa saxaya. Anigu meesha kaa saxaya waxa weeye, waxaan kuu sheegayaa halganka maanta Sool ka socda.
Ka fogow Nimcaanow, ka fogow, ka fogow.
Waraa kuu Kuu dhibaya.
Ka fogow. Ka salaamaya.
Waa kaa qaaday hadalkaa markaa dhigo, waa kuu dhiibaya inaadeer, adaan kaaga hadhayaa ugaas. One minute sug inaadeer. Waayahay inaadeer, mid baa kuu sheegaya Maxamed Caliyow, waxaa kuu sheegayaa halganka maanta gobolka Sool ka socda, ninka Dhulbahante ee halkaa jooga Iidoor waa isaga filan yahay, waa la wada ogyahay. Laakiin dagaalka sideedaba rag baa ku tega, waa inaad taa fahantaa, rag baa ku dhinta. Haddii la yidhaahdo wiil Dhulbahantaa keligii ha ku dhinto meesha, haddaa la yidhaahdo, waa la ogyahay qabiil walba waxa weeyaan dee qabiilku uu dareemaya ragga ka dhimanaya, waa inaad taa fahantaa. Taa waxaan kaaga saxayaa xagga kale, Somaliland qabaa'ilaad baa la dagaalamaya kala duwan. Waxaa la dagaalamaya Isaaq oo isku dhammaystiran oo Daarood la siman baa dagaalamaya, Samaroon baa dagaalamaya, Ciisaa dagaalamaya. Wax Dhulbahanta keligii wuu ku aadaa, laakiin dee maxaa keenay inay maanta loo tego? Waxaa keentay Dhulbahanta waxaa la ogyahay inuusan gablan ahayn oo uu yahay wiil malaayiin ay la dhasheen. Inaad mid haddaan kuu sheego, runta kuu sheegana, maanta wiilka Dhulbahante inaad ergacaliya waa og yahay hiilkiisa iyo walaalkiisa Maxamuud Saleebaan. Cid uga awood badan markaa laga yimaado reerka la yidhaahdo Dhulbahante, markaa laga yimaado quwadda meesha ka dagaalamaysa ee cid walba ay ka qaylinayso, inaadeer waa Maxamuud Saleebaan weeye. Xaqiiqadu waa taas. Mid kalena waa kuu sheegaya, Harti waa isku raacsan yahay dagaalkan, Koomba waa isku raacsan yahay, Daarood waa isku raacsan yahay. Wiil walba wuxuu sugayaa kelihaata hal mid buu sugayaa, garaadku ilaa iyo inta uu ka gaadho iyo invitationada sida uu u kala siiyo Daaroodka ayuu inaadeer sugaya. Waa inaad taa fahantaa. Beelahana waxay ahaayeen beelihii markii ugu horreysayba qacdii maalinta yeedhaba raggii tegay bay ahaayeen. Marka haddii aad adigu dhalinyaro TikToka joogto oo Maxamuud Saleebaana ama Majeerteena idinku aad is haysataan, waa raggaa halkaa ku halgamaya inaad ergacaliye ee maanta ninkii Isaaqee yidhi shilimaad baa laysiiyey oo waan soo qaldamay, isagoo sargaala wiil maleeshiya beeleeda oo ku yidhi adeer gacaliye waxa weeyaan anigu hiil Harti baan ahay, ee weliba cadowgiisa isagoo hor jooga qoslayey ee karaamada iyo sancadda reerkoo dhan ilaaliyey. In adeer intaas ayaad ka garanaysaa geesinimada raggaa ka muuqata. Marka niyow ciidankaa taageer, ragga qadiyadda halkaa u jooga ee mataqaanaa Maxamuud Saleebaan ha noqdaan, everybody ha noqdaan, waxa weeyaan everybody oo halkaa jooga oo halgamaaya inaad oo inaad taageertaan loo baahan yahay, oo gobolka Sool ka dagaalamaya ixtiraamtana wixii halkan joogay dhalinyarada kalena.
Gari koomba hal libaaxna looma soo diraya aamusiyada maxaa u salaam bilaaw ku hayaa inuu qofka khayr.
War anigu fiiri, mid baa kuu sheegaya, anigu libaax
Maya, dhegeys, fiiri nimcaan, maya, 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 nimcaan, dhegeysa. No, wanigu gari koom baa tahay, nin adeer gacle Brussels baa tagtay adoo yoqo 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 ku haya, cid hartiya ku soo qabatayna ma jirtee, iskaga aamus meeshaan inaad argacaliyo niman. Fiiri, dhegeyso argacaliyo.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi. Meesha way hallawday. War maqaayadda waa ka baxay aniga, way hallawday.
Jili beriya waa kuu dhegaya.
Hadda yaar gari koom baa haya aamusiyada.
Giri koombe iyo malaysa isaga baxa aniga jaartaa ku soo xigtay jaarso.
Waayahay.
Wallaahi, wallaahi.
Sakariya siya, Sakariya siya.
Ii kaadi, muud gali ayo marka muud gali. Hadda nimcaano anigu qolka waa kiraysanayaa layra, muud gal, muud gal, muud gal.
Ma maqlaysaa? Anaa mudgal dee ninka la yidhaahdo.
Hadda nimcaano inaan meel baa u soconnahay, meeshii baa noor taagan tahay, muud gal dee nimcaano maxaa kugu dhacay?
Fikirkaaga ma hortaagni, waa goonidaada wey.
Maya, ha soo kufiyo, ha soo kufiyo, ha soo kufiyo, kadibna Sakariya oo jaa qaadanaya.
Dadku way kala fikir duwan yihiin. Adigu fikirkaaga inaad dadka ku cadaadiso maaha. Baryow miskiin yow. Fikirkaaga inaad dadka ku cadaadiso maaha.
Daahir Calasow Daahir Calasow waa abtigaya, isaga tuura dhihi maaya, laakiin inta kale oo dhan qolkaa kiraysanaya, dhulkaa iga dhigaysa.
Adigu fikirkaaga ka hadal.
Waxaan rabaa inaan u hadlo sida wiil laandheera ah oo Daarood Ismaaciila oo ina Kuumada oo ina Ogaadeena oo reer Subeera, hooyadiina ay tahay gabar Habar Gidira oo caydha oo cabsiiya ah, baar sare ninkan ka dhalan baahi baa dili adeer. Nin Aniga nin u
Baahi baa dili.
Landheere.
Salaaxana ma ihi nin.
Okay, xilkii markaas Daaroodnimo waa laga qaadaya uga boqorkii Daarood ahaan maysa. Dagaal adag baan galnay.
Wallaahi, wallaahi ma aadanaysid, wallaahi Sakriyow, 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 hadda wallaahi kuu soo forsanaysaa.
Qolka kirayso, qolka kirayso, wax dhan dhulka kaa geenaya, Daar Calisan kuu reebaya.
Ona yubos adna iimaanka la adaa, ona yubos laftiisa maxaa khaldan? Yubosow, maxaa khaldan dhacay?
Money talks, lacaga imaada diyaar.
Wallaahi haddaad iga geli weysaan si bilaa ixtiraam idin daadinaya, wallaahi. Wallaahi si bilaa ixtiraam idin daadinaya haddaad mud iga geli weysaan.
Meel baan leenahay. Daadi, na daadi, na daadi.
Wallaahi waa idin
Nadaadi, dir, dir, dir.
Waa awoodya, waa awoodya, wallahi ma la rasmi.
Dir libaaxa, dir, dir libaaxa, dir, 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 haye way haye, wallaahi waa dir yubos waan daadinaysaa wallaahi.
War ninkan yaa la daadaansan, ninkan libax libax dhalo.
Barida, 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 Maryan Saleeba, barida, dir, dir, dir.
Ma jeedine.
Waxaan arkaa wiil yar wiil yar oo si uu Xamar u joogo Majeerteen u caayayo.
Ma waxaad
War anugu intaa Majeerteen amaana Xamar tegi karaa gabar Habargidir dhashaniyo.
Aad baan uga xumahay.
Ogaadeena oo reer
No, Seki, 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 ka dhabay, ka dhabay fikirkaaga, ninkaan hoos kaa geeyey.
Car, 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 car ka dhabe, car hadday hooyo ku dhashay ka dhabe. Maxamed Sweer baa dir.
War lama caraya nagu carayna.
May, may, car.
Wallaahi bilahi jino.
Car ku dhufa libaax, sii daa, sii daa, sii daa.
War ha nagu caraynina awowgii la gubiyey.
Sharaf ma lihid inaadeero.
Car, waxaan maskiinka maskiin ku dhalay aamusi.
Sakiri.
Yar yar.
Aamusi marka.
Sakariye, Sakariye, qolka la wareeg, qolka la wareeg, 1500 baa ku daawanayso, la wareeg qolka dhan.
Higiska ah boqor Daaroodnimaha caawaan ka dhigay.
Car waa kaas libax dasur suldaanka Daaro hadda.
Cardir car wakaas wir wallahi aniga iyo Nimcaan iyo Maxamed nadaji wallahi nad car hooyo hadda ku dhashay.
Eeg haddaba midba ma hadlaa dee nacalaa hooyadii ku yaala hadalka.
Hadda ma hadlaa siilka oo wax dirte walaal laga caliyo.
War anigu inuu idinka idin dejinaya ma sheegi, laakiin aniga ima dejinaya mid baa kuu sheegaya. Wallahi nabi kuu sheeg anigu.
Gari koob maan ku jiraa.
Ma geli karo baxta challenge waa geli kartaa qofka qolka kristal al raaxaysanaya.
Nimankiina meesha ka mudaharaadaya ninku la hadlayaa.
Waa dad gob ah, waa dad sharaf leh, karaamo leh, Daarood ah, nasab ah, xumaan aysan naga dhaxayn, madaxa ii saaran yihiin.
Absolutely.
Hadda team Maxamed Cali iyo team Sakariya Oje yaa qolka kiraysan karo?
Allah kaa cafiyo, Allah kaa cafiyo.
Allah kaa cafiyo, Allah.
Waa kaa degaya, waa degay Yuboso, waa degay. Haddaada iga aamusin karin ayada.
Hadda wax soo hadda hayo waa laga aamusiyey walaal laga caliyo.
Ay maya, aniga fiiriya.
Qolka wax ku
hal mar siiya jini baryo iisug, jini baryo iisug, hal mar jini baryo iisug.
Oo ma ay baa tiin markuu idin leeyahay ayda aamusiye haye. haye Wax diraad leedihiin hana
Sug, sug.
Maya, asagu Asaa ayda soo kiraystaa.
ay baa tahay.
Maya, iisuga, iisuga, hal mar iisuga, no, hal mar, hal mar, hal mar. Niyo Sakariya Oje ne akhyaar waaye, waa madaxweynihii Daarood.
Dagaal buu furay alla ilaa caawo.
Sakariya Oje, hal mar meega adigu hoos yaallaa, hadal.
Mudiga geli waaye, kaa mudiga geli Maxamed Cali inaad Fiirday, shaksi walba oo meeshan saaran bilaa kiradu waa xifaaltan.
Waa kaa gelinaya, haye.
Anugu hadda inaan kiraysto waxba iguma dhananiyo, laakiin libaaxa aan noocaa ku bixinayo maa nimcaan ku dhuftay Daahir Calasow no dhegeyso haddaba Yuboso dadkani bilaa kiray wada.
Okay, marka muud gale, marka muud gale, marka muud gale, marka Yuboso, Yuboso hada ujeeda, marka muud gale, marka ujeeda, marka.